Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dardaarankii u dambeeyey siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya oo ka dalbatay dhalinyarada Soomaaliyeed inay qortaan ciidamada si ay u difaacaan dalkeena Soomaaliya. Iyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo isku diyaarinaysa dagaal culus oo ka dhana Itoobiya ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dardaarankii ugu dambeeyey siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u difaacaan qarannimada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayay u muuqataa in markan uu qaatay doorka hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed si la isaga dulqaado heeryada gumaysiga Itoobiyaanka ee rabta inay qaadato qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Booqashada madaxweynuhu ku tegay wasaaradda difaaca Soomaaliya waxa ay bannaan ku soo saartay sida Soomaaliya wakhtigan diyaarka adag ay ugu tahay dagaal kasta ay la gashay Itoobiya iyo inay difaacato dhulkeeda, baddeeda iyo hawada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadal haya booqashada madaxweynuhu ku tegay wasaaradda difaaca iyo waxa uu madaxweynaha kala hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaas uu kula kulmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa madaxweynaha qaranka warbixin ka siiyey xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada iyo sida ciidamada xoogga dalka ay diyaar ugu yihiin waa dagaalka dalka looga sifeynayo kooxda argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidanka, waxa uuna kulan guud uu la qaatay taliyayaasha ciidamada badda, cirka, taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga. Shirka guud ee madaxweynuhu qaranka uu la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha, madaxda hoggaanada iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaalka Shabaabka Sokow, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ku aadan difaaca dalka iyo dowladda Soomaaliyeed, waxayna hadda u muuqataa in dowladda ay u diyaarsan tahay dagaal adag oo ay la gasho dowladda Itoobiya oo hadda ah cadowga ugu weyn ee aan maanta wajahayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ee kulanka uu la qaatay saraakiisha Kasoko uu qaabilay ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa siiyey dardaarankii ugu dambeeyey ee ku aadan difaaca qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dalbaday geesiyaasha qaranka inay u diyaar garoobaan in ay difaacaan dalkooda. Waxaa laisku aadiyey ciidamada dhulka, kuwa badda iyo kuwa cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhammaanna waxaa lala dardaarmay in ay u diyaar garoobaan difaac qaran, ayna tagaan furimaha hore ee xuduudaha dalkeenna si cadowga Itoobiya looga dhiidhiyo xadgudubka qarankeenna uu geystay. Maanta waxaan ku jirnaa marxalad adag oo dalkeenna lagu soo xadgudbay. Waxaad tihiin kuwii u dhaartay difaaca qaranka. Waxaad haysatiin garab istaagga shacabkiina Soomaaliyeed. U diyaar garooba xilli kasta difaac qaran iyo ilaalinta midnimada iyo sharafka dhuleed ee Soomaaliya. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu sheegay in aysan suuragal ahayn in indhaha ay ka eegtaan cadowga xabashida damacooda waalida ah ee ku aadan qaadashada qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Waxa uu yidhi, inta aad idinku nooshihiin ama aad joogtaan ma dhacayso in xabashigu dhulkeenna qaato. Waa inaad ka dhiidhisaan damaca guracan ee Addis Ababa. Waa inaad u diyaar garowdaan difaac qaran si la mid ah dagaalkii zaman zaman aan la galnay xabashida. Maanta waad ka adag tihiin, Kana horumarsan tihiin 77-dii dagaalkaan la galnay Itoobiya. Waa inaa u diyaar garowdaan xeelad kasta iyo si walba oo dalka lagu difaaci karo. Waa qayb ka mid ah hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta u jeediyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee uu kula kulmay taliska ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadaa dhoolatus military oo ku aadan Itoobiya iyo in damaceeda guracan hawada laga saaro. Waxay sidoo kale u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud dardaarankii ugu dambeeyey uu siiyey geesiyaasha qaranka, islamarkaana ay arrintan cabsi ku abuureyso damaca Itoobiya. Soomaaliya hore ayay u caddaysay mowqifkeeda ku aadan qadiyadan, waxayna dowladda Soomaaliyeed si cad u sheegtay in dagaal iyo sidoo kale difaacba ay diyaar u tahay, waddo kastoo Itoobiya la timaadana ay la geli doonto, taasoo u muuqata in hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhabaynayo diyaarinta xilli horeba geesiyaal qaran oo difaaca waddankeenna inta uusan cadowga nagu soo duulinna iyagoo ka hortaga oo difaacyadooda xirta. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ka soo laab dalka Eritrea, isagoo halkaa kula soo kulmay madaxweynaha waddankaasi, kana dalbaday taakulayn hub iyo sidoo kale dib u soo celinta ciidamo Soomaalida ku sugan waddankaasi. Waxayna ka dhigan tahay in dalkeennu maanta uu diyaar ugu jiro difaac qaran iyo in laga hortago gumaystaha Itoobiyaanka ee raba qaadashada qayb ka mid ah dalkeennan Soomaaliya. Ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo si guud caasimadda maanta waa isbedelay, iyadoo muddo saacado ahna waddada loo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana dadka qaarkood ee caasimadda ku dhaqan ay si dhaliileen habka dowladdu ay u maareynayso ammaanka caasimadda, balse wax walba iska ilow, waxayna u muuqataa in madaxweynuhu uu ku jiro diyaargaraynta ciidamada iyo ka hortegidda cadowga Soomaaliya kusoo duulaya. Geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ayaana hadda u muuqataa inay helayaan taageero. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa si weyn isu qabsaday hadal ka soo yeeray madaxweynaha, kaasi oo ahaa dhalinyarada dhammaan waa inay isqoraan, ay aadaan tababarada xeryaha ciidamada ama dhibow. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa si isku mid ah u sheegayay in diyaaray u yihiin in dalka ay difaacaan una xaroodaan qarankan Soomaaliyeed si tababar ay u soo qaataan. Waxaana hadda ka bilowday baraha bulshada olole xooggan oo ku aadan difaac qaran iyo in dadka Soomaaliyeed lagu wacyigeliyo in ay difaacaan qarankooda. Sidoo kale, marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya xilligan adag iyo sidoo kale dhibaatada taagan intuba, waxay u muuqataa inay diyaar u tahay in ay ka hortagto cadowga gumaystaha ee Itoobiya iyagu raba qaadashada qayb ka mid badeena Soomaaliya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu wacad ku maray in dalkan uu ka difaaci doono kuwa Xabashida iyo sidoo kale kuwa Amxaarada ee doonaya inay qaataan dalkeenna. Difaac qaran iyo sidoo kale difaac wadan ayay Soomaaliya markan ku midoobaysaa, waana laga soo tegayaa wax kastoo kale qoqob iyo kala qaybsanaan shacabka Soomaaliyeed ah. Daawadow, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda difaaca ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.